Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sii wadayaa, haddii Ilaahay idmo, taxanaha ay Soomaaliya iyo Somaliland oo cajaladii hore aan waxyaabo fara badan kaga hadlay. Mada waxaan dareemayaa macnaha in dadkii hore aan wax ugala wada hadlay in qaarkood ay fahmi waayeen, sababtuna ay tahay yani inaysan ahayn dad taariikhda wax ka og amaba aan u dhuundaloolin siyaasadda ka jirta Soomaaliya iyo tan midda Somaliland iyo waxyaalihii hore usoo dhacay. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anigu qof ahaan lid kuma ihi dadka ama qoomiyadda reer Waqooyi Galbeed, waxay doontaba ha noqoto, gobollada degan amaba Somaliland hadda la yiraahdo. Muxuu ahaa, lid kuma ihi shaksi, qof shaksi ah lid kuma ihi, kamana soo horjeedo. Waxa aan rabaa inaan diiradda saara waxay tahay, war waxbaa naga dhexeeya, haba kala horeeye, waxbaa dhacay. Wixii dhacay miyaynu wax ka qabanaa oo ka wada tashanaa? Ilaa wada tashi baa loo baahan yahay. Maaha in qof walbaba meeshiisa uu xirtu yirahdaa may laisoo geli kari maayo. Macquul maaha waxaas. Qaran sidaas laguma dhiso. Qaranka waxaa sameeya nin dulqaata. Haddaadan dulqaad lahayn, qaran maba jiraba, manaa qarannimo maba sheegin kartidba. Waa inaad dulqaad u yeelataa kuwa adiga fikradda ka adiga kaa duwan qaba, isla markaasaytina aada dhiirigelisaa kuwa fikradaada wata. Qof kasta oo bini aadan wuxuu xor u yahay fikraddiisa inuu sheego, fikraddiisa ka hadlo iyo sida ay la tahay. Maanta sheekadu fikrad ma taagna, sheekadu waxay taagan tahay qaran burburaya oo qolo walbaba ay rabta inay gees yar inay tiraahdo war halkaa hala ii gooyo. Maanka ma geliyo, macquul maaha. Waddanku wuxuu dagaal ka socdaa dhowr iyo 20 sano, 25 sano, 24 sano buu dagaal ka socdaa. 24-kaas sano haddaad tiraahdo war anigu meeshaydii waan samaystay, waan haystaa, cid kaleetana ii iman kari mayso ama ii iman mayso, markii layla hadlana dhagax weyn baan soo hor istaajinayaayo, macquul maaha. Haddaan dib ugu soo noqdo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, oo yani qaas ahaan midda Somaliland hadda aan ka hadlayo, Somaliland jabhad baa jirtay SNM la yiraahda oo dooneysay Maxamed Siyaad Barre in ay xukunka ka qaado. Way ku guuleysan weyday. Labo yani quwadood baa meesha isugu yimid, quwad xoogaa iska daciifa oo dee jabhadda ah oo kaalmo iyaduna ka helaysay Ethiopia iyo wadamo kale, iyo dee dowlad dhisan oo militarigeedii iyo dadkeedii wadata. Qof kasta wuu fahmi karaa in labadoodu maaragtay aysan isku meel geli karin, khasaarahuna uu dhinac u badanayo. Waxa aan rabay oo kaleeto in cajaladii horena ku sheegay, haddana aan bayaan ka dhigayaa, ma aha in aan dhayalsanayo dhaawaca iyo dhibaatada soo gaartay shacbiga reer Somaliland. Ma aha midaan soo bandhigay, macnaha aan yani aan dhayalsanayo, laakiin meesha waxaa ku jira, war ma sidii Yuhuuddi baan u xisaabtanaa oo Yuhuuddii 70 sano ka hor dagaalkii labaad ee adduunka lagu laayay 66 milyan baana laga laayay bay leeyihiin. Ma sidii baan teer iyo maalintii ilaa iyo maanta, daraad bay ahayd, maalin dhaweyta bay ahayd, 8-dii May, markay u dabaaldegayeen 70 guuradii kasoo wareegatay dagaalkii labaad ee adduunka, ilaa weli hadeertaan bay qaylinaya, ay leeyihiin maalintii horaana la laayay. Ma sidaas baanu noqonaa mise horeyna u soconaayo? Dadkan Allah u naxariistay intii meesha ku dhimatay, ama askari ha ahaado ama shacbi ha ahaado, dad unbuu ka dhintay oo xanuunkiisa uu dhibaya. Xitaa midkan askariga oo la qasbay oo Siyaad Barre meesha geeyey oo halkaa kusoo dhintay, dad buu ka dhashay, dadkoodii baa u taahaya. Kuwana shacbi weeye oo iyagoo iska fadhiya loogu yimid, iyaguna dad baa ka dhintay oo u taahaya oo xanuunkoodii iyo dareenkoodii muujinaya. Geeridu ma lahaa hebel baa tahay iyo hebel baa tahay. Geeridu ma lahaa askari baa tahay iyo jabhad baa tahay. Geeridu dadkao dhan bay dhibtaa.
Ilmo caruur agoon ah baa jirta oo dowladdii muxuu ah u dagaalamaya, iyaguna dhintay. Ilmo caruura waxaa jirta jabhaddii u dagaal, macnaha waalidiintooda ay jabhadda u dagaalamayeen oo waalidiintu ay dhinteen, ilmihiina agoon tahay. Yacni lama koobi karo khasaaraha ina soo gaara. Anigu waxay ila tahay in tanasulaadka laga bilaabo heerba maalinba heer buu taagan yahay, laga bilaabo war dadkan way naga dhinteen, waa dad muwaadiniina Soomaaliyeed, dad Islaam ah baynu nahay, dadkan way dhiman lahaayeen, ama ha ku dhintaan xabad ama ha ku dhintaan si kaleeto, Ilaahay baa u go'aamiyey. So diinta Islaamkay ku qoran tahay, awooddii Ilaahay baa iskale, ma laha Maxamed Siyaad Barre iyo askari xun meel taagan ma laha. So taas horta waa inaad maanta ku haysaa. Qofkan wuu dhintay, Allah u naxariisto, hore uga soco. Inkastoo ay adag tahay, yani dareenka adiga kugu jira aniga ma dareemi karo, way igu adag tahay inaan dareemisa, aniga maaha qofka dhibka uu soo gaaray. Laakiin waxaan rajaynayaa in aad uun meel uun aad iga fahamto, anigoonan adiga lid kuga ahayn, macnaha shacbiga waxaan la hadlayaa hadda, shacbiga reer Somaliland, inaan adiga aan lid kuga ahayn oo aan rabo keliya in aan ku tuso war qofkan wuu dhintay, Allah u naxariisto, ehelkaaga ah Allah u naxariisto, laakiin qaran baa naga wada dhexeeya. Qaranka naga wada dhexeeya miyaan dhowrnaa, mise qof walba xero gooni ah bay ood yarbu intuu samaysto bu wuxuu leeyahay halkaas intaan anugu ka taliya ayaa laga iman kari maayo? Macquul maaha. Dad waxaa jira fikradda hadda aniga aan qabo qaba oo reer Somaliland ah oo maanta codkooda aan sheegin karin. Waxaa laga hadlayaa dimuqraadiyad baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa maanka iyo wax qofka ka dhacdhaco, siyaasado qofka ka dhacdhacaa laga hadlayaa. 91-dii markii heshiiskii la galay, muxuu ahaa in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kaleeto, de waxa wax sameeyey waa qabiil. Shacbiga codkoodu ma dooranin. Shacbiga inta cod laga wada qaaday codkoodii ma aanay dooranin dhammaantood, looma wada dhammayn. Marka haddii la yiraahdo war annaga kuu dooranay iska aamo, iyaduna dee mid maanka iyo caqliga iyo maskaxda gelaysa maaha. So sidaas darteed ba waxaan rabay inaan iraahdo waa in laysa saxaa dadka caaqiliinta, dadka ugu waaweyn oo ay ka mid tahay. Haddaan hadda usoo jeesto aan la hadlo guurtida, dadka ugu waaweyn oo siyaasiyiinta ah oo meesha fadhiya, madasha fadhiya isugu iman doono, haddaad imaqlaysaan, fadlan dib isugu xusuusta, dib isugu noqda. Meeshan arrimo kaleeta ayaa ka socda, dad kaleeta ayaa raba inay ku shaqaystaan ummaddan kaleeto. Dowlado kaleeta jira aan Etoobiya ay ka mid tahay oo doonaya in ay xorriyad u helaan ay ku maamushaan sida ay rabaan inay ka dhigtaan. Etoobiya waa dad muxuu ahaa siyaasado fara badan ka leh, hadday noqoto dhinaca xeebaha iyo badada, hadday noqoto dhinaca diyaaradahooda iyo halka ay mari lahaayeen, route-ka, macnaha dariiqyada ay mari lahaayeen hawada, dhinac kasta siyaasad fara badan baa maaragtay meesha ku duugan. Marka wadajirka iyaguna waxaa yani aada ugu qiimo badan yahay dadkan reer Etoobiya. Haddaanu wada jirno cabsi fara badan baa ka imaanaysa. Marka intay ay cabsida iyaga u iman lahayd, maalgelin kasta ay iyaga ku kacdo way ku maalgelinayaan si aad uga fogaato walaalkaaga kale halkaa jooga. War anigu dhacdada dhacday iyo sababta aad wax u dooranaysid anigu mas-uulka ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre keligii taliyuu ahaa, dhammaanteen buu xaaraan nagu haystay. Hadalkayagana ma maqli karin, mana maqlaayo, mana maqli jirin. Haddana dee wuu dhintay, Allah naxariistay, Ilaahay abuurtay baa qaatay, wuxuu ka doonaya isagaa isagii jirtaa. Laakiin annagoo dhan baa nala haystay. Horta taas waa inay idinka dhacdhacdaa. Ma aha annagu inaan dhammaanteen intaan la heshiino Siyaad Barre aan la fadhiisanay oo aan nidhaahaye dee duulaan ha lagu qaado reer hebel iyo qabiil hebel. Waxaas inta max maanka gelaya macquula maaha, qofna uma cuntanto kamana dhanto. War muwaadinimaa loo baahan yahay. Shalayto dadkii idinka waalidiintii idinka horreysay, aabbayaashiin iyo dadkii markii xorriyadda la qaatay baa labadii Soomaali oo awalba wada jiray oo isticmaarkii uu kala gooyey baa waxay yidhahdeen war wadajirkeennii hore inoo soo celiya. Xuduudkan la sameeyey waa xuduud ay samaysay isticmaarka uu sameeyey wey, maaha xuduud adiga aad samaysatay ama horay intaa ka hor usii jiri jiray maaha.
Waxa aad dadka aad ka dhaadhicinaysaa nimankiina siyaasiyiinta ah waa hello, wax loo baahan yahay maaha. War maanta yacni Yurubta hadda aanu joogno yaqyaqsi baa kaa qabanaya dadka qaarkood waxay ku hadlayaan iyo waxay sameynayaan. War xataa macalimiintiiba waxay leeyihiin waa dadkan waa faqash. War xaggeen ku aragnay faqashta aad sheegayso? Waa maxay faqashka? Waxaa la oran jiray askar uu Siyaad Barre wata baan u malaynayay in la dhihi karo. Ma faqashku ma qabiil buu noqday maanta? Waa maxay dadkiinan mas-uuliyiinta ah waxa aad meelaha la cararaysaan, Faysal Cali Waraabe iyo Siilaanyo iyo ummadda kaleeta iyo waa maxay? Miyaadan mas-uul ahayn? Oo maanta hadday lacalla ay dhacdo in Soomaaliya xataa inteeda kale aad ka go'daan, waxay kula tahay inaad ummaddaniti aad nacaybka iyo aad ku abuurtay in uu meeshiisi ku degayo ku baaba'ayo? War nacaybka adigu kugu soo noqon uu kugu meeraysan. Maanta waxaad ujeedaan hal meel baad ku heshiiseen ood aad wejiga saarteen. Meeshaas markaad ka go'daan oo ay dhammaato, dadkii dee energy baa ka buuxa, waa inay meel kale u jeestaan. Xaggee u jeesanayaan marka? Adigay kugu soo jeesanayaan, ilaa adigaa nacaybkii baray iyo dhibaatadii iyo xumaantii ku abuuray. Anigu raalli kama ahayn, shaksi bini aadan ah baan ka ahay, Soomaali ah, Islaam ah. Raalli kama ihi qof kaleeto Islaam ah oo Soomaali ah in waxyeelo la gaarsiiyo, raalli kama ihi. Horeyna ugama noqonin, haddana anoo waalan iyo anoo miir qabo midna raalli uga noqon maayo. So waxa aad dadka aad u sheegteen, walaalayaal, ka joojiya. Wax macquul ah ma aha, maanku geli maayo, caqligu raalli kama aha, maskaxduna diida. Ka daaya ummadda nacaybka, warxumada iyo warxumo tashiilka aad ku wadaan. Waxaan idinkaa gelgeliyey dadkii, waa inaad haddana ka furfurtaan. Bini aadan baa tahay, waad qaldoomi kartaa, waa inaad dib u noqotaa oo tirahdaa, "War waan qaldamay." Ilaahay un baanan qaldamin, bini aadan way qaldamaan. So dib ugu noqdo ummadiyo, waxaad ku tirahdaa, "War dadkan dagaalkuna dhex maray, dadkan dagaal inama dhex marin, Siyaad Barre dagaalna dhex maray, Siyaad Barrena waan ka guulaysanay aqrkii, waa tuu waayey dee muxuu ahaa xukuumaddiisii, say doontaba ha noqoto, waad ku guulaysateen. Soomaali midnimadeedii waa inaad dib usoo celisaa, waa inaad dib u aragtaa. Anigu xataa waxaaban raalli ka ahay wax kastoo la heli karaa xataa in laydin siiyo." Midda kale, waxaad weydiisan kartaan, maadaama dowlad iyo shacbi iyo intay meesha isku, macnaha dowlad iyo jabhad intay meesha isku dagaaleen, shacbi uu dhaawac ka gaaray, heshiis baad xataa dowladdii lala geli karaa. Waxaa laleeyahay, okay, dadkii halkaa ku dhaawacmay oo dhibaatadaasi ay soo gaartay, waxaan jeclaan lahayn in dadkaas magdhow la siiyo. Waa wax macquula. Laakiin haddaad tiraahdid, muxuu ahaa, waan goosanayaa, dee waan goosanayaa, ma kuwii dhintay baa soo noolaanaya? Macnaha macquul maaha dee, macquul maaha. Kuwii dhintay soo noolaan maayaan. Been baad sheegaysaa, ummaddaad been u sheegaysaa un. Wax kaleeto hadda duulaan cusub oo hadda kugu soo socdo aad ka hortegaysidna maba jiraba. Yaa duulaan kuga ah? Awooddaasba ma laha dadka, duulaan kuguma noqon karaan. So dad walaala aynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, dad isku midab ah baynu nahay. Ilaahay marka uu Soomaali kaa dhigayay, fikrad baa ka dambeysay. Fikradda Ilaahay inuu Soomaali kaa dhigo, xikmad baa ka dambeysay, fikrad baa ka dambeysay. Ilahay wuxuu kaa dhigi karay aabe iyo hooyo Carab ah buu kuu samayn karay, muuse kuu sameeyey, Soomaali buu kaa dhigay. So waddankaaga iyo sharaftaada intaba ha iibsanin, ha u iibsanin calaashan ictiraaf dartiis ha u iibsanin. Waalidkaa adiga ku dhalay, waxaan sheegayaa inta nool, weynaan iyo yaraanba, ma sheegaya dhalinyarada dee waalidkood hadda ay nool yihiin, waxaan sheegayaa kuwa waalidiintooda ay dhinteen dee xilligii isticmaalka soo noolaa. Ma iibsan jirin waxyaalaha, tuugsina uma tegi jirin waddamo kaleeto. Haddaad ogtihiin SYL iyo Sooyaal dadkii la oran jiray, waa SYL, dadkii Sooyaal la oran jiray ma tuugsan jirin waddan kaleeto isticmaarka ah. Intay Itaaliya ama Ingiriiska intay tagaan lacag kama qaadan jirin, waxba ma bari jirin. Hooyooyinkayagii iyo aabayaashii shaqaynayay oo xoolaha lahaa baa lacagtoodii iyo maalkoodii u horay. Sidaas ayaana looga guulaystay gaaladii waddanka haysatay. Marka meel aanan waalidkay iyo awowayaashayadii hore ayan iyaguba isu quurin, adiga ha isu quurin. Wax kastana dee qiimo ma joogo, ma joogo qiimaha Sharaftaada, midnimadaada, wadajirkaaga qiimo kuma iibsan kartid. Waxyaalo waxaa jira lacag joogo iyo waxyaalo aad lacag aadan ku iibsan karin. Caqli ma iibsan kartid, lacag ma joogo. Ma haddaad suuqa tagta caqli miyaad soo helaysaa? Ma helaysa. Walaalkaa waxaa ka maqan kan kaluu ku jira. U tag, weydiiso waxa aad markaas qof ahaan ama qowmiyad ahaan ama dad ahaan aad ku qanacsan tahay in aad xataa xujo uga dhigto. Haddii xataa taas la sameeyana aad ku qanacdo, dib u harto, tirahdo, "Okay, war dadkan sidaan moodayay ma aha. Wixii dhacayna dhace, dadkii dhintayna soo noqon maayaan, laakiin hadda iyo qaanuuno cusub aanu gallo oo dadkan waxa ay qaybsanayaan dhinac ka qaybso, gooniha istaagin." Asalaamu calaykum.